Iyo naftaaba iga bixi gaartay ninka markuu iga dulkaca inaan neef raadsadaa isku daya xitaa bikradeedana inuu jibiyo waa hubaa, sababtoo ah waxaa damcaa ninka markaa iska kari waaye dee oo anigu waa raftaa, waa raftaa, waa raftaa, isagana wuu ila xarbiyaa, wuu i faraxmeeya anigoo 10 jir ah.
Bismillaahi raxmaani, kii hooyo qabay?
Yaa.
Haa.
Ninkii hooyadad qabay.
Kii hooyada qabay oo adeer, maxaa dhacay?
Haa, baa anigoo 10 sano jiro inuu idamco, inuu i faraxmeeyo isku, maxaa la dhihi jira, waqtigaas igu sameeye.
Sidee gurigayaa joogay?
Walaalo, horta fiiri, habeen habeenada ka mid ah waxaa arkaa ninkii oo, maxaa la dhihi jiray, inta iisoo galay sandarwadii igu soo dhexgalay joodarigayga, surwaalka inta iga siiba, boodooyinkaygana wax qoqoyaan baa ka dareema. Qoyaankaas dee waqtigaas wuxuu ahaa ma garan karo aniga. Anigoo hurdo baa, maxaa la dhihi jira, ninku guriga iigu soo galay. Walaal macaa, waxaa arkaa wax surwaalka iga siibayo, diricina iga fefeydaya, kusoo toosa. Waa qayliyo. Markaa qayliyo, qofkii meeshii buu ka carara. Sandarwadii kor igu xirneyd, qofkii sandarwad kasaay way kasaaya, baasha kaneecada dadka ka celiso baa iga soo go'day. Waa soo kaca qofkii banaanka markaa soo istaagay, asagii meesha ku fadhiyo, darintuu ku qaylay ku fadhiyo unbaa usoo kacay.
Haye, markaa meeqa jir baa taa?
Markaas waxaa ahaa 10 jir.
Haye.
Markaas soo kacay, qof waa waayey, waa shaki, waxaa dhahay, maxay tahay qofka amaaba adi soo dheelawday dee hurdadii, maxaa la dhihi jiray, waxaan amaba shaydaana. Waa iska seexday, sandaruuda korkeeda iskaga seexdaybo. Dee qof waxaan maba filanaynba, mana aqaanibo.
Sax.
Saa waxaa garatay ma aha?
Haa.
Marka walaalo, habeenku waa iska seexday, caadi baa iska ahaa, subaxii hawsheydii baa sii watay, okay baa iska ahaa. Habeenkii dambe oo dee dhowr habeen ay kasoo wareegatay baa waxaa arkaa qof, maxaa la dhihi jiray, haddana surwaalka inta iga bixiyey, dee meelaha xitaa boodooyinka qoyaan qoyaan baa ka dareemay. Waa soo kacay. Marka anigu gabar dee yarna waa ahaa, aadna waa u hurda weynaa. Wax kasta dee goor dhar iyo dhaqdhaqaaq waxaas inaan kusoo kaca ma ahan iyo in la idilo. Xitaa marka la kicina waa la dharbaaxi jira, dharbaaxshin baa ku kici jira.
Haye.
Marka walaalo, wixii baa arkay, waxaa arka ninkii oo, maxaa la dhihi jiray, inta iisoo galay sandarwadii igu soo dhexgalay joodarigayga, surwaalka inta iga siiba, boodooyinkaygana wax qoqoyaan baa ka dareema. Qoyaankaas dee waqtigaas wuxuu ahaa ma garan karo aniga.
Soo adigii maadan dhihin hadeertaan wax surweelka iga siibay iyo waxaan soo kacay waana horda weynaayo, waxaan soo kacay anoo qoqoyaan boodiyaha leh baan soo kacay baad tiraahday. Sidee ku ogaatay inuu isaga yahay?
Isagu inuu yahay dee sheekada soo kuma soo wada, walaalo.
Haye, ku soco, ku soco.
Waan soo kacay. Markaa soo kacay, ninkii qolku, marka gurigu waa mugdi, koronto nooguma dhignayn. Haa, markii waa soo kacay, roobna wuu da-ayay. Markaa ninkii dee sariirtii buu ka boodaa. Markuu ka boodaa ka daba baxay, waa ka daba baxay, waa arka marka indhaha ku dhuftay inuu asaga yahay. Markaa arkay dee, maxaa la dhihi jiray, waxaa ku sameeyey hooyaday baa meesha intaa uu ag tegay, ma awoodin inaan ku dhaho hooy waxaasaa liigu sameeyey, laakiin waa ku ag ooyey, cabaar baa ku ag ooynayay jira. Marka hooyaday ku ag ooyey oo ooyey oo ooyey, ay soo kaceynin, asagina dee banaanku isku mashquulinaya baa ani iska soo baxa. Hooyadayna ma awoodin waqtigaas inaan ku dhaho waxaas, ayadu waaba ka baqi jiraba.
Haye.
Marka walaalo, waa iska seexday, waxba mid dib dambe iguma soo laaban. Surwaalkeygii waa iska xirta, waa iska soo dee subaxi baa la gaaro, hawsha gurigaa iska sii wata.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah oo duhur ay tahay, ilmihii kuwii roroonaana dugsi baa u diray. Horta intaas la gaarin, hooyadii xaamilay noqotay, way dhasha. Markay dhashay baa waxay samaysay galab baa ninkii oo qolkiisa anaa usoo goglayo uu iigu soo galay. So maxaa la dhihi jira, asagoo itaataabanayo oo dhahayo, aan dhahayo, war walaalo ma idaysid, walaalo ma dhihin, ma iska kaydaysid, maxaa iga rabtaabaa iri.
Sidee buu ku tataabanayay?
Xabadku iga taataabanayay.
Adiguna 10 jir baa taa markaa?
Haa.
Hooyadana waa joogtaa qolka?
Ehe.
Oo hooyadaa ma aragtay inay xabadka
Qolkaas Qolkaas ma joogto, laakiin guri kaleetay umul ku taha.
Haye.
Hooyaday marka ereygii ay maqashay way ii yeertay. Soo waxaa garatay ma aha? Markay ii yeertay, waxay i weydiisay qofka ay daadhehaysiyuu ahaa. Saa ku iri waa ninkii. Se igu tiri, waxaa dhahdaa gabar yariis ah intuu kaa taataabanaya. Saa ku iri xabadku iga taataabanaya. Waxay igu tiri, waxaa dhahdaa gabar yariis ah.
Adigu ma Adigu ma naag buuran bay ahayd marka? Gabar yar buuran miyay ahayd?
Haa, gabar yara buuranoo hilib laha ahaa.
Ku soco, haye.
Abowow, maxaa la dhihi jiray, dee hooyaday markii su-aashaas i weydiisay aa uga jawaabay, waxay igu tiri, waxaa samaysaa.
Badbaadi gabar yariisoo adeera u tahaad aa ahee, ammaan isii ku dheh. Hooyaday markaas way awooday inay asaga u tagto ee ku qayliso ee weliba maxaa la dhihi jira la dagaasho, laakiin laftirkiisa waqtiga ayada laftirkiisuba ayada laftirkeeduba dili jiro oo midhee wayba ka baqi jirtaa is iri. Maxaa la dhihi jira, ani sidii kuma dhihin dee ninkii ataa u tega saas ku leeyahay kuma dhihin, waa iska joogi jiray. Ninki wuu iyara daayay suba adi baryahaas ammaan baaba ka helaba, inta sanadaha ammaan ka yara hela.
Haye.
12 jir markaa ahaa ani, 12 jirkayga uma qalminoo naag laf leh oo waxaa ahaa dee waqtiga ayada waxaa lagu adi 19 18 meelahaasaa lagu qiyaasayaa.
Aduu saqiirna asala camal ba aad.
Yaa.
12 jir dee, aduu qof yaroo buuran dee, aduu ilmo yaroo buuran baa iska eed, aduu naag weyn ma camal oo kale boodigeeda leh. Haye.
Marka walaalow, maalmo maalin maalmaha ka mid ah anigoo ilmihii diray, 12 jirna markaas ah, ilmihii dugsi u diray, mid yar oo markaas ee hooyada umusha dee maxaa la dhihi jiray, umushina wuu ka baxaa, adi sanadna muu gaarin, adi bilooyin buu ahaa. Cunugii baa seexiyey, waa ag seexday. Anigana guriga markaas kama filanayn inuu imaanayana uma malaynayn. Magaaladii buu kasoo laabtay, wuu imaaday. Ninkii markuu imaaday, anigoo hurdo buu isoo afka waxaa kusoo toosay qof afka iyo sanka isla ka ihaayo.
Oo ku ceejinayo, ku caburinayaba.
Marafte maba hadli kara sooma, markaasna qasku igu dhejinayaa qofkii. Dee waxaa sameeyey inaan qayliya isku dayaa, laakiin ma qaylin karo. Ninkii gacanna afku iga hayaa, gacanna surwaalkii wixii buu iga siibayaa.
Haye.
Marka walaalo, ninkii kolay maalintaas wax xun, dhibaatada u weyn maalintaas buu ii geystay oo ilaa iyo hadda aan la dhibanaha.
Markii hore oo aad 10-ka sano jirtay oo aad leedahay qoyaan iyo waxba aan arkay aad leedahay, macnaha xubintaada taranka iyo wax ma isgalaan mise waxba isma gelinba?
Kumuusa sameyn markaas, waxba kumuusa sameyn. Xabadku iga taataabtay.
Okay, laakiin markan oo aad 12 jirka tahay oo aad leedahay 16 jir iyo 19 jir buu jirkaygu u eegaya aad leedahay, markaas muxuu sameeyey? Uu ku ceejinayo, sankana kaa hayo, soo gacanna suwaa ku siiyo, muxuu sameeyey?
Surwaalkii buu iga siiba, dharkii surwaalkii buu iiga dhigay gaaray bikradeedana inuu jibiyo waa hubaa, sababtoo ah waxaa damcaa ninka markaa iska kari waaye dee oo aniga waa raftaa, waa raftaa, waa raftaa, isagana wuu ila xarbiyaa, wuu ila xarbiyaa. Canugii yaraa soo kaca marka oo ooyay soo kacu, ninka iska tagay, qolkiisu isku soo xiray, balbasho meeshii balba tirisaa, anigii kaadidii iyo xitaa way igu noqotay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Ninka maalintaas dhib zaa'id u ii geysta, hooyadaya imaaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Ani marka waxaa maaga musqusha waa soo kici waaye, xitaa waa soo fariisan waaye, saa is iri musqusha aad. Marka musqusha aaday oo fariisto oo kaadi maagay, kaadidii meel waxay i noqoto dhaawac oo liin lagu shubo camal.
Markaas uu ku samaynaya ma qayliso adigu?
Aniga maxaa qayliya, afkaaba la hayaaye, ilmihii yaraa bisaa kusoo kaca rafitaankayga iyo naftaaba iga bixi gaartay. Ninka markuu iga dulkaca inaan neef raadsadaa isku daya xitaa.
Inaa lillahi raajicuun. Haye.
Marka walaalo, maxaa la dhihi jiray, hooyaday way ii imaaday anoo qandho zaa'id i karkarinayso oo zaa'id u qandhaysan bay ii imaaday. Waxay igu tiri, "Matuf baa maanta kugu soo booday, see usoo socotaa?" Ayada ninkaanba kamaba shikinaysaba, ismaba lahaba, wax buu samaynayaaba ismale.
Haye.
Hooyaday waxay iigu jawaabtay, "Maqandha maxaa waaye, matuf baa kugu, tuf waa garanaysaa soo ma aha?"
Tuf waa garanaya, haa.
"Matuf baa kugu soo booday, see usoo socotaa?" Waxay ugu tiri intay meel fadhiisatay, "Bal horteeda mar, maanta matuf baa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay?" Haddana sidii igama sii nixin, halkay iskaga aamusta. Anigana tuf ima haysaa iri. Hooyadeyna markaas waxba uma sheegan karo, waaba ka baqaabo, ayadaaba ka baqaa.
Marka ay ku leedahay tufa kugu dhacdo, waa markaa luudaysidoo dhibaatadii kugu dhacdo, xitaa aad dhutinaysidoo socodkii uu kaa gadismay weeye, uu socodkiiba kaa gadismay wey, waa mar uu socodkiiba kaa gadismay wey.
Haa, socodka ilmo yar oo socod baradaa u socdaaba. Anigana boodooyinka aad bay ii xanuunayaan, meeshii aad bay ii xanuunaysaa, ma ka kaadin karo. Fariisi isdhaho xanuun zaa'id baa dareemayaa, kac markaa isdhaho xanuun zaa'id baa dareemayaa.
Haye.
Marka walaalo, maxaa la dhihi jiray, dhibkaas baa xaggaas iga soo gaaray. Dhibka ugu weyna maalintaas buu i gaaray. Hooyadeena waa u sheega waaye, habaryarteeda noomaysa soo wareegi jirin, noomaysa imaan jirin. Aniga waa iska dulqaata. Habeenka qandho zaa'id waa seexan waaye, qandhada aada ii karkarinaysa. Hooyaday kaniin xitaa iimaysa soo gedin.
Magaca qaale?
Abaa, aniga Safiyo.
Safiya, xaggee joogtaa walaalo?
Waxaa joogaa Nairobi.
Okay, qabiilkaaga?
Qabiilkaygu waa Mareexaan.
Mareexayaad ka tii, qalbe?
Mareexaan reer Diini baa ka ahaa.
Yaa ku reer abtiyaa?
Talxe.
Talxe?
Haa.
Talxe, okay, Talxe iska dheh. Haye, caruur maad leedahay?
May.
Gabar baa tahay, maasha Allah. Waaye, soo dhawow. Bal maxaa arrinta kugu dhacday iyo arrintaada, bal soo dhawow.
Arrinta igu dhacday waxaa weeye, anigu horta waxaa jirtay nin ee hooyaday isqabaan. Aniga horta hooyaday iyo aabbahay way kala tageen.
Waaye.
Maxaa la dhihi jiray, hooyaday nin baa guursaday, aniga ayeeyday baa la noolaan jiray. Anigoo yar bay iga wadatay oo 2 sano jiro.
Ayayaa ku wadatay?
Ayeey hooya ay wadatahaa.
Waaye.
Ilaa 6 sano ayeeyday hooye isoo haysa. Hooyaday markaas iyadoo inta guursatay, ilmo dhashay, laba ciyaala haysato bay isoo raadsatay.
Waaye, hooyada caruurteeduna yay ahaayeen iyo ninkii guursatay?
Abaay, ninkii guursatay Talxuu ahaa. Talxihiisuna wuxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, reer Cabdi. Hooyadayna Talxe waxay ka ahayd wada shame cid la dhaho.
Okay, Talxa Madaarood baa ise waa wiil?
Talxe waa Mareexaanku.
Mareexaan bay tahay.
Talxihii reer Diini weeye.
Haa.
6 sano anigoo jiro bay hooyaday soo doonatay. Way soo wadatay, waa laysoo siiyey, way soo wadatay. Hooyaday markaas ilmo yar oo 6 bilood ah bay haysatay. Ilmihii yaraaba anigoo 6 sano ah bay iiga tegi jirtay. Markaas ninkii wuu joogay, ninkiibaa askar aada marka.
Waaye, hooyo way shaqayn jirtay miyaa markaa ay kaaga tegi
Haa, way shaqayn jirtay, meherad yar baa u furnayd. Sidii ilmihii waa la koriyay hooyaday, anigoo xitaa, maxaa la dhihi jiray, ilmaha qaadi karin oo soo qaban karin oo caano siin karin. Ilaa 6 jir baa ahbo, soo qaadi karo, dhabta ma saaran karo, caano ma siin karo.
Waa de adiga baaba beebiya 6 jir.
Haa, marna intay ii xambaarisayba magaalada aadaayo, ilmaha qof dariska igala sii dardaarantahay, dhahdaa, "Hadhowti bal ilmaha ka deji gabadha." Marka sidii baa ahaa baayooy. Markii dambe ninkii baa soo hadlay oo sanad markii kasoo wareegay.
Okay, uu maqnaa awal oo waa la
Haa, wuu soo hadlay. Gobolka markaas waxay haystay ciidan kale, asagana ciidan kale ku jiray. Marka Muuse isoo geli karin magaaladaas.
Waaye.
Marka baayoy, maxaa la dhihi jiray, ninkii isaga ahaa baa soo wacay, wuxuu dhahay, "Halkaas iigu imow."
Haye.
Hooyaday way tagtay, labadii ilmana way wadatay. Ani waxay igu dhaaftay cid ninka ay wax isku yihiin.
Haye.
Waxaa garatay maani ciddii baa iskala joogi jira. Ilmuhu de waa isla ciyaaraayeen oo gabdhaha joogeen oo gabdhihii baa wax la qabsadaa. Aad bay ii wejiga xitaa way iga bedeleen.
Adigoo 7 jir baad markaa ahayd kaaga tegaysa reerka, 7 jir baad markaa ahayd.
Haa, marka waxaa soo maqashay ayeeday inaa cidla iiga tagay bay soo maqashay.
Waaye.
Ayeeday baa isoo raadsata, waa ciddii u imaaday. Waxaa la dhahay, "Gabadhaana u baahanahay," tiri. Hooyaday lama wax iska qaadaa la dhahay. Wadatay hooyaday baa soo laabatay. Imi waqtigii bay isoo raadsata. Markay isoo raadsatay, ani waa diiday. Habriirtay mid ani markaas iga yar roonayd oo habriirtay ah, anigii waa iska kay dhaafta. Aniga waa iska yar weynaadoo 8 sano iyo 9 sano iyo waxaas baa soo gaarsaday. Hooyaday gabadhiyaa laga aroosay, habriirtay ahayd la aroostay. Dee aniga unba ii baahan tahay, soomaa inaa ilmihii u haayo.
Haa.
Anigii bay soo doonatay marka.
Haye.
Meeshii bay imaaday, way soo wadatay. Dee maxaa la dhihi jiray, halkii baa magaaladii bay i keentay uu ninkii jooga gurigii ninkii. Ninkiina markaas askartuu kasoo baxo, uu iska wuxuu iska imaaday xaafadiisa. Howl dee ilmihii inaan kala xaliyo. Hooyaday waqtiga ayada hamayse ku fikirin inay dugsi iyo waxaas iyo iskool iyo waxaas igeyso. Ilmahana ii hay bay dhahdaa, gurigana hagaaji, waa ku kaas. Meeshii baa marka dee islaan reerkii ku filan oo cuntadii u karisay ilmahoo ilmihii kala dirta ku noqday.
Ka noqotay ninkii ah hooyo qabana intaa uu joogay.
Wuu jooga, haa.
Haye.
Markaas soo tuban jirsaday gabar markaasna waxaa ahaa hilib lahoo. Dee maxaa la dhihi jiray, ilmuhu markay hilib leeyihiinna gabdhuhu dee qaangaarkooda hilib unbuu ku xiran yahay, soomaa intaanan ka ahayn waxa kaloo ku dhaco. Hilib i faraxumeeya anigoo 10 jir ah.
Bismillaahi raxmaani, kii hooyo qabay.
Yaa.
Haa.
Maxaa dhacay?
Haa, baa anigoo 10 sano jiro inuu idamco, inuu ifaraxumeeyo isku, maxaa la dhihi jiray, waqtigaas igu sameeye.
Sidee dee, sidee gurigayaa joogay?
Walaalo, horta fiiri, habeen habeenada ka mid ah anigoo hurdo baa, maxaa la dhihi jira, ninku guriga iigu soo gala. Aniga waqtigaas ma ogeynoo waaba hurdaa, qof hurdaysana ahaa.
Haye.
Hooyadayna qol kaleetayba seexataa.
Haye.
Muqayil buu ahaa, marka habeenkii oo dhan wuu iska qayli jira, banaanka uu fadhin jira.
Haye.
Habeenkii uu ii soo galay, walaal macaan, waxaa arkaa wax surwaalka iga siibayo, diricina iga fefeydaya, kusoo toosa. Waa qayliyo. Markaa qayliyo, qofkii meeshii buu ka carara. Sandarwadii kor igu xirneyd, qofkii sandarwad kasaay way kasaay, baasha kaneecada dadka ka celiso baa iga soo go'day. Inta iska fufujinayay waa soo kaca. Qofkii banaanka markaa soo istaagay, asagii oo meesha ku fadhiyo, dirintuu ku qaylay ku fadhiyo unbaa usoo kacay.
Haye, markaa meeqa jir baa taa?
Markaas waxaa ahaa 10 jir.
Haye.
Markaas soo kacay, qof waa waayey, waa shaki. Waxaa dhahay, maxay tahay qofka amaaba adi soo dheelawday dee hurdadu maxaa la dhihi jiray, waxaan amaba sheedaana. Waa iska seexday, sandaruuda korkeeda iskaga seexdaybo. Dee qof waxaan maba filanaynba, mana aqaanibo, haddaa filanahay xitaa maba garanayn. Saa waxaa garatay ma aha.
Haa.
Marka walaalo, habeenku waa iska seexday, caadi baa iska ahaa. Subaxii hawsheydii baa sii watay, okay baa iska ahaa. Habeenkii dambe oo dee dhowr habeen ay kasoo wareegatay baa waxaa arkaa qof, maxaa la dhihi jiray, haddana surwaalka inta iga bixiyey, dee meelaha xitaa boodooyinka qoyaan qoyaan baa ka dareemay. Waa soo kacay. Marka anigu gabar dee yarna waa ahaa, aadna waa u hurda weynaa. Wax kasta dee goor dhar iyo dhaqdhaqaaq waxaas inaan kusoo kaca maahan iyo in la idilo. Xitaa marka la kicina waa la rubaaxi jira, rubaaxshin baa ku kici jira.
Haye.
Marka walaalo, wixii baa arkay aniga.
Maxaa aragtay?
Hooyaday agta taagay, waxaa arka ninkii oo, maxaa la dhihi jiray, inta iisoo galay sandarwadii igu soo dhexgalay joodarigayga, surwaalka inta iga siiba, boodooyinkaygana wax qoqoyaan baa ka dareemay. Qoyaankaas dee waqtigaas wuxuu ahaa ma garan karo aniga.
Soo adigii maadan dhihin hadeertaan wax surweelka iga siibay iyo waxaan soo kacay waana hurdo weynaayo, waxaan soo kacay anoo qoqoyaan boodiyaha leh baan soo kacay baa tiraahday. Sidee ku ogaatay inuu isaga yahay?
Isagu inuu yahay dee sheekada soo kuma soo wada, walaalo. Ma iga dhegeysan?
Haye. Haye, ku soco, ku soco.
Waan soo kacay. Markaa soo kacay, ninkii qolku marka gurigu waa mugdi, koronto nooguma dhignayn.
Ma isla habeenkii Jaraq walaqdu dhacday baa soo kacday?
Soomaaliya. Haa, markii waa soo kacay, roobna wuu da-ayay. Markaa ninkii dee sariirtii buu ka boodaa. Markuu ka boodaa ka daba baxay. Waa ka daba baxay, waa arka marka indhaha ku dhuftay inuu asaga yahay.
Waa gartee, commentigii fura.
Waa arka. Markaa arkay dee, maxaa la dhihi jiray, waxaa ku sameeyey hooyaday baa meesha intaa uu ag tegay, ma awoodin inaan ku dhaho hooy waxaasaa liigu sameeyey, laakiin waa ku ag ooyey, cabaar baa ku ag ooynayay sariirta ee jiifteeda.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waa ku ag ooyey dee, maxaa la dhihi jiray, markaa hooyaday ku ag ooyey oo ooyey oo ooyey ay soo kaceynin, asagina dee banaanku isku mashquulinaya baa ani iska soo baxa. Hooyadayna ma awoodin waqtigaas inaan ku dhaho waxaas, ayadu waaba ka baqi jiraba.
Haye.
Marka walaalo, waa iska seexday, waxba mid dib dambe iguma soo laaban. Surwaalkeygii waa iska xirta, waa iska soo dee subaxi baa la gaaro, hawsha gurigaa iska sii wata.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah oo duhur ay tahay baa, maxaa la dhihi jiray, ilmihii kuwii roroonaana dugsi baa u diray, midkii yaraa uu haayay. Horta intaas la gaarin hooyadii xaamil ay noqotay, way dhasha. Markay dhashay baa waxay samaysay galab baa ninkii oo qolkiisa anaa usoo goglayo uu iigu soo galay. So maxaa la dhihi jiray, asagoo itaataabanayo oo dhahayo, aan dhahayo, war walaalo ma idaysid, walaalo ma dhihin, ma iska kaydaysid, maxaa iga rabtaabaa iri. Saa marka hooyada waxay
Sidee buu ku taataabanayay? Sidee buu ku taataabanayay? Bal jawigaas na xasuusi bal.
Aboo, xabadku iga taataabanayay, xabadku iga taataabanayay.
Adiguna 10 jir baa taa markaa?
Haa.
Hooyadana waa joogtaa qolka?
Ehe.
Oo hooyadaa ma aragtay inay xabadka
Qolkaas ma Qolkaas ma joogto, laakiin guri kaleetay umul ku taha.
Haye.
Hooyaday marka ereygii ay maqashay way ii yeertay. Soo waxaa garatay ma aha, markay ii yeertay waxay i weydiisay qofka ay daadhehaysiyuu ahaa. Saa ku iri waa ninkii. Se igu tiri waxaa dhahdaa gabar yariis ah intuu kaa taataabanaya. Saa ku iri xabadku iga taataabanaya. Waxay igu tiri waxaa dhahdaa gabar yariis ah.
Adigu ma Adigu ma naag buuran bay ahayd marka? Gabar yar buuran miyay ahayd?
Haa, gabar yara buuranoo hilib laha ahaa.
Ah. Ku soco, haye.
Marka abaayo abowow, maxaa la dhihi jiray, dee hooyaday markii su-aashaas i weydiisay aa uga jawaabay, waxay igu tiri waxaa samaysaa ibadbaadi, gabar yariisoo adeera u tahaad aa ahee, ammaan isii ku dheh. Hooyaday markaas way awooday inay asaga u tagto ee ku qayliso ee weliba, maxaa la dhihi jiray, la dagaasho.
Laakiin laftirkiisa waqtiga ayada laftirkiisuba, ayada laftirkeeduuba dili jiro oo midhee wayba ka baqi jirtaa is iri. Marka maxaa la dhihi jira, ani sidii kuma dhihin dee, ma ninkii inta u taga saas ku leeyahay kuma dhihin, waa iska joogi jiray. Ninki wuu i yara daayay subax adi baryahaas ammaan baaba ka helaba, inta sanadaha ammaan ka yara hela. Waa soo 12 jirsaday marka. 12 jir markaa ahaa, ani 12 jirkayga uma qalminoo naag laf leh oo waxaa ahaa dee waqtiga ayada waxaa lagu adi 19 18 meelahaasaa lagu qiyaasayaa oo aad u hilboon
Labi aduu saqiirna asala camal ba ahayd. 12 jir dee, aduu qof yaroo buuran dee, aduu ilmo yaroo buuran baa iska eed, aduu naag weyn ma camal oo kale boodigeeda leh. Haye.
Haa, marka hooyaday dee maxaa la dhihi jira, hooyadayna naxariis kuma haysanoo dee aaday ii dili jirto, dadkii dariska ila ahaa xataa way ogyihiin, ayagaaba iga qaban jiray. Marka walaalow, maalmo maalin maalmaha ka mid ah, anigoo ilmihii diray, 12 jirna markaas ah, ilmihii dugsi u diray, mid yar oo markaas ee hooyada umusha dee maxaa la dhihi jiray, umushina wuu ka baxaa, adi sanadna muu gaarin, adi bilooyin buu ahaa. Kaas ay marka cunugii baa seexiyey, waa ag seexday. Anigana guriga markaas kama filanayn inuu imaanayana uma malaynayn. Magaaladii buu kasoo laabtay, wuu imaaday. Ninkii markuu imaaday, anigoo hurdo buu isoo afka waxaa kusoo toosay qof afka iyo sanka isla ka ihaayo.
Oo ku ceejinayo, ku caburinayaba. Inna lillahi wa raajicuun.
Markaa Kusoo toosay oo dee aa raftay, maba hadli kara sooma, markaasna qasku igu dhejinayaa qofkii. Dee waxaa sameeyey inaan qayliya isku dayaa, laakiin ma qaylin karo. Ninkii gacanna afku iga hayaa, gacanna surwaalkii wixii buu iga siibayaa. Marka walaalow, ninkii kolay maalintaas wax xun, dhibaatada u weyn maalintaas buu ii geystay oo ilaa iyo hadda aan la dhibanaha.
Waxaan rabaa inaan hal mar sheekada dibna igu yara celiyo, sida markii hore oo aad 10-ka sano jirtay oo aad leedahay qoyaan iyo waxba aan arkay aad leedahay, macnaha xubintaada taranka iyo wax ma isgalaan mise waxba isma gelinba?
Waxba Kumuusa sameyn markaas, waxba kumuusa sameyn.
Haa, markaas waxba jalaq walaq ma sameynba.
Xabadku iga taataabtay.
Okay, laakiin markan oo aad 12 jirka tahay oo aad leedahay 16 jir iyo 19 jir buu jirkaygu u eegya aad leedahay, markaas muxuu sameeyey? Wuu ku ceejinayo, sankana kaa hayo, soo gacanna suwaa ku siiyo, muxuu sameeyey?
Surwaalkii buu iga siiba, dharkii surwaalkii buu iiga dhigay. Ninkii maalintaas xubintayda taranka buu caadi u gaaray, bikradeedana inuu jibiyo waa hubaa, sababtoo ah waxaa damcaa ninka markaa iska kari waaye dee, oo aniga waa raftaa, waa raftaa, waa raftaa, isagana wuu ila xarbiyaa, wuu ila xarbiyaa. Canugii yaraa soo kaca marka oo ooyey. Markuu canuga soo kaco, ninka iska tagay, qolkiisu uu isku soo xiraa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Ani marka waxaa maaga musqusha waa soo kici waaye, xitaa waa soo fariisan waaye. Saa is iri musqusha aad, ilaa i musqusha xitaa waa socon waaye. Marka musqusha aaday oo fadhiisto oo kaadi maagay, kaadidii meel waxay noqoto dhaawac oo liin lagu shubo camal, way ibalbasho meeshii balba itirisaa, anigii kaadidii ihis xitaa way igu noqotay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Marka walaalo macaanow, ninka maalintaas dhib zaa'id u ii geysta. Hooyadaya imaaday, anigoo socon la
Markaas guriga markaas uu kugu sameynaya, dhegeysa, markaas uu ku sameynaya ma qayliso adigu?
Aniga maxaa qayliya? Afkaa hayaaye, ilmihii yaraa bisaa kusoo kaca rafitaankayga iyo sida gacmahaasaa u tuurtuuraa iyo naftaaba iga bixi gaartay. Ninka markuu iga dulkaca inaan neef raadsadaa isku daya xitaa.
Inaa lillahi wa raajicuun. Haye.
Marka walaalo, maxaa la dhihi jiray, hooyaday way ii imaaday anoo qandho zaa'id i karkarinayso oo zaa'id u qandhaysan bay ii imaaday. Waxay igu tiri, "Matuf baa maanta kugu soo booday, see usoo socotaa?" Ayada ninkaanba kamaba shikinaysaba, ismaba lahaba, wax buu samaynayaaba ismale. Hooyaday waxay iigu jawaabtay, "Maqandha maxaa waaye? Matuf baa kugu, tuf waa garanaysaa soo ma aha?"
Tuf waa garanaya, haa.
"Matuf baa kugu soo booday, see usoo socotaa?" Waxay ugu tiri, intay meel fadhiisatay, "Bal horteeda mar, maanta matuf baa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay?" Haddana sidii igama sii nixin, halkay iskaga aamusta. Anigana tuf ima haysaa iri. Hooyadeyna markaas waxba uma sheegan karo, waaba ka baqaabo, ayadaaba ka baqaa.
Marka ay ku leedahay tufa kugu dhacdo, waa markaa luudaysidoo dhibaatadii kugu dhacdo, xitaa aad dhutinaysidoo socodkii uu kaa gadismay weeye.
Imaaday.
Uu socodkiiba kaa gadismay wey, mar uu socodkiiba kaa gadismay wey.
Haa, socod ilmo yar oo socod baradaa u socdaaba. Anigana boodooyinka aad bay ii xanuunayaan, meeshii aad bay ii xanuunaysaa, ma ka kaadin karo. Maxaa la dhihi jiray, markaa fariiso isdhaho xanuun zaa'id baa dareemayaa, kac markaa isdhaho xanuun zaa'id baa dareemayaa.
Haye.
Marka walaalo, maxaa la dhihi jiray, dhibkaas baa xaggaas iga soo gaaray. Dhibka ugu weyna maalintaas buu i gaaray. Hooyadeena waa u sheegi waaye, habaryarteeda noomaysa soo wareegi jirin, noomaysa imaan jirin. Aniga waa iska dulqaata. Habeenka qandho zaa'id waa seexan waaye, qandhada aada ii karkarinaysa. Hooyaday kaniin xitaa iimaysa soo gedin.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye.
Marka dhibaatadaas way isoo qabsatay. Saas markay tahay, aniga maalinta kadib ninka inaa iska ilaaliyo, inay ilmaha markaa duhurka seexiyo, aniga banaanka fariisanaya. Inta jaaniska yaraa haysto oo seexa islahay ma seexan karo, amuu imaadaa baa leeyahay, banaanka fariisanaya. Guriga dhan maalinta waa iska ilaalin jiray. Mar wuu imaanayaa, canuga yariiska ahaa buu qolka la gelayaa, wuxuu leeyahay kaale canugu imo. Wuxuu rabaa sifa aan qolka usoo galo uu igu qabsado. Ilmaha yariiska xitaa kama xishoonaayo.
Haye.
Ani waxaa dhihi jiray ilmaha haddaa inaa wax sii aragtid banaanka soo dhig, markaas baa ka qaadayaa. Waa iska ilaalin jiray, aad baa u feerjignaan jiray.
Haye.
Soo waxaa garatay maaha. Marka walaalo, waxaa dhacday maalintii dambe ninku inuu dan yacni wixiisa dhanba inuu aniga, maxaa la dhihi jiray, igu iwiidaysto, meelaha fadhiyo habeenkii oo kale. Horta hooyadee baa shaki bilowday. Habeenki waxay ma habeenkii markaa seexdo guriga way igu soo qufulaysaa, qufulka way qaadanaya, furaha way qaadanaya, way qufulay, furuhu way qaadanaya habeenkii.
Haye.
Subaxina way iga furtaa.
Ku taataabto markaa si hooyo ku ogaato.
Kaalay, marka way shakaday tiri, way shakaday tiri, way shakaday.
Uma sheegin, laakiin midhe dad qofku weyn korkiis waa wada indha soomaa, midhe ayadaa wax aragtaa umaleeya inay ku qabsatana ma rabto. Anigana ima wareysanaysa, intay meel tagto ima wareysanaysa. Anigana waaba ka baqayaa, aad bay ii garaaci jirto, waa ka baqaa.
Adigana dhaawac baa kugu yaala.
Xalisan kuma haysan.
Live goolka qarxay laandheer. Dhegeyso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo labatatankii albaabkii bay kugu xirtaa. Haye, ku soco sheekadaad wad.
Albaabku markay igu xirto way igu qufushaa furix.
Haye.
Subaxina way iga furtaa. Ilmo yar baa ahay, kaadiba usoo toosi karaa, wax kastaba ay qaban karo. Habeenka albaabkaas waa ugu xiranaabo.
Waa gartay.
Hooyadeen waxay ogaatay ma garan karo ilaa ay hadda. Markaa weydiiyo oo iigu xidhi jirta maxaa waaye wax macna daraata sheekada markaa ku qabsado, waxay leedahay wax macna darra ii sheegaybo oo meesha ka jiro waa iskaga kaa xidhi jiro. Soo gabar matid, niman baa meesha ku qayilo, saas baa kuu baqi jiro, albaabka saasa kugu xidhi jiray leedahaa.
Haye, hooyada ayay taa aduu?
Hooyadeedu waa Talxa, ninkii bay isku qabiil yihiin. Dee markii Mareexaan laga soo tago ninkay isxigaan. Ninku marna waa abtigay, marna maxaa la dhihi jiray waa adeerkay, hooyaday buu qabaa, marna saan buu iyeelo, waa qof maxaa la dhihi jiray anigii saan iyeelo, gabarnimadeedi dilay.
Haye, ku soco sheekadaada wad.
Marka walaale, maxaa la dhihi jiray, sidaas markay ahayd ninkii indha aan aniga lahayn wuu yeelan waaye. Habeenkii albaabkaasaa laigu soo xiraa.
Luna Thank you.
Subaxii hooyada waxay rabtaa guriga hagaajisan inay ka tagto, waxay leedahay kac qolyaasha soo hagaaji. Heer waxaa gaara markaa u tagaayo macawista ku dhiganaabo.
Haddii macuus wato meeshu macuusta ku dhigana sidii naag uu qabo kale.
Haa.
Inaa lilaahi wa innaa ilaihi
Saa anigu waxaa ahaa intaa dhulka ku dhigaa soo cararaa, hooyaday jikada joogto ama meel joogto meeshaasaa imaadaa. Markii dambe waxaa gaaray ilmihiis ilmaha ka mid inaan baryaysto oo dhaho soo baxa qolka ila gala, markaa wax kasoo hagaajinaayo.
Haye.
Wata guriga.
Adiga aabbaha mii marka aabbaha xagee buu jiraa markaa?
Oo aabahey markaas wuu nool yahay oo Maraykan buu jira waqtiga ayadaa, laakiin ilama soo hadli jirin, ima soo xiriirin jirin. Aabbaa leedahay, aabbahay inuu maqan yahay xitaa liima sheegi jirinbo, anigana ma weydiin jirin waqtigaaba. Ani awowgeygay oo hooyaday dhalay aa markaas aabba dhahaabo.
Haye.
Dadkaygiiba waqtigaas liima barin.
Hadda aabbaha mee?
Aabbahay hadda wuu nool yahay.
Adiguna xagee joogtaa?
Maraykan.
Adiguna xagee joogtaa?
Ani Nairobi baa joogaa.
Haye, sheekadaada soo dhamee, soo koob.
Marka walaalo, waxaa sameeyey aniga markii dambe oo soo weynaaday oo 13 iyo 14 aan soo la ekaado, uu ninkuna intaas daba ordaya markaas ee tahay inuu itaataabto bes ah oo taataabashada inta kaleeto aniga waa cararaa. Maxaa la dhihi jiray, hadday maalintee guriga dhan daaradaas unba iska jooga, ilaa daaradda wuu ka baqaya soomaa, dadka dhan arkaayo banaanka socdo wuu baqayaa. Dhalay inaan raadsado.
Marka maxaa la dhihi jiray, waxaa raadsaday ree aabbahay baa raadsaday. Islaanaa ku iri, "Abaayo, aniga dadkaygaa rabaa inaa raadsado deriska naga eh." Waxay igu tiri, "Haye waayaha." Way i waday maalinba. Marka waxay ii geysay niman meel fadhiya. Waxay igu tiri, "Nimankaas nin adeerkaa ah baa ku jiro." Magaciisana hebel hebel baa la dhahaa. Meeshii baa istaaga, waxaa ku iri, "Nin hebel hebel la dhaho meeshuu ku jiraa?" Suu igu yiri, "Waa aniga." Saa ku iri, "Waa gabadhii Axmed." Suu adeerka intuu istaago
Imse jir baad ahayd markaa?
Ya.
Markaad adeero raadsanayso 14?
14 jir baa ahaa.
Haye.
Adeerkay maxaa la dhihi jiray, wuu ifiiriyey meel, wuxuu igeeyey dhar ah, dhar buu iga qaaday. Anigu marka waxaa iri inaa waxaa rabaa dee reerkan kasoo wareego oo idiin imaado. Adeer marka wuxuu dhahay, "Hooyada intaas bay kusoo korsanaysa, adigu waa ila taltaliyaan." Aniga marka waa ka yeeli waaye, sheekadaan uma sheegi karin oo markaas ayada waxaa ka baqi jiray waa soo weynaato amee lagugu caayaa, gabdhuhu kugu caayaa.
Waaya.
Reerkaygaa soo aadaa. Maalin baa marka adeer maadaama guriga imuu geynay, meeshii baa ku kala tagnaa, meeshuu iiga tagay. Aniga marka waxaa sameeyey inaa cidanada raadiyo. Cidanadii baa raadiyey, xaafad ay degan yihiin aa lii sheegay. Xaafadihii baa tegay. Markaas ku yidhi, "Cidle ree hebel hebel ah meeshaa ma degan yihiin?" Saa la ii tilmaama, meeshii aa aaday, sidii aa ugu tegay. Hooyaday ordaysaa galabta imaaday, waxay ugu tiri, "See usoo tagta?" Waa adigii maxaa la dhihi jiri, waa liila hadhadlay. Haddana waa soo noqda, haddana waa aada, waa soo noqday, gurigaa imaaday. Guriga markaa maalin jooga, adeega iisoo dhibtay galab. Waxay ugu tiri, "Kacshada sii kale, adeega jikadaa dhiga." Haddana ciddi baa aaday layga dhalay.
Haye.
Ciddi laiga dhalay markaa aaday, abaay macaantooy, waa markii labaad yaa oo aadaya hooyada iga daba imaanaysa.
Haa, aad hooyo ka baxsanaysa tegaysaa.
Haa. Hooyaday marka galab haddana Hooyada galab way imaada.
Kaalay, waan yaro mashquula. Hooyadaa Markii ma ogaatay inuu ninkani ku farxumeeyey?
Dee markaas waa ogahaa, maxaa u ogaa ayada.
Dhegeyso, Suldaamad waxay samaysay gabadhani sheekadii marka anigu weydiiyey, anaa ila kaa qabtay. Waxay hadalka ku soo koobtay, waxay tiraahda hooyaday beri dambe tiraahda albaabada inay qolkay qafil igu qafisho oo frii qaadato aan kaadi usoo kici waayo. Beri dambe markaa weydiiyena waxay tiraahday bay tiraahday niman baa meesha joogo oo soo gabar matiid in lagu kufsadaa dhici karto, kan baa dhici karto. Marka hooyo inay dareentay baan u malaynayay tiraahday.
Laakiin waa hooyo siday u dareemi weyday markay warwaarsanaysay? Okay, ku soco.
Manaalayday.
Laga yaababa inaanay dareemin badana. Adigu waxaad ugu sheegi weyday hooyada?
Kuma dhihin hooyaday way idishaayo, wax ma sheegi kariyo, waa ka baqaa, dilleeba ka baqaaba, in la idilaaba ka baqaa, ushaas leeba ka cari.
Caruurta saas. Yes, okay, haye.
Marka maalin maalmaha ka mid ah baa hooyaday markaasas u carcarara ee igu tiri, "Maxaa horta ciddaa u aadaa? Balkaale ah ku baare e." Waa markii labaad.
Waay.
Hooyaday qolbay ila gashay, way ibaartisay, ugu tiri, "Meeshaan sidii gabarnimada ahayd maba ahane, maxaa qaldan?" Saa ku iri, "Hooyo, ninkaas baa wax ii geysta." Hooyaday afka intay dhurbaasho igu dhufatay ee i ceejisay ee i dishay. Waxay igu dishana ilaa ay hadda ma aqaano.
Laa xawla walaa quwata. Markaad u sheegtay aad tiri ninkaasa waxay ku sameeyay, adiga dil kugu sii dartay.
Nin marti ahaa oo guriga joogay Day nin marti ahaa oo guriga jooga baa iga qaqabtay xitaa maalintaas.
Ah, ah. Ah, ah. Haye.
Aan garan.
Waay.
Gabadhnimadii markay weyday oo kale dhaqtay miyaysan u baahanay yaa caawiyey oo
Maya, eeg, habar yar, gabadhani markay ku tiri markii dambe ay baadhay, xitaa aan u sheegay ninku inuu ninkaa yahayna, hooyaday dirbay ku dartay. Ku soco.
Kuwana markii bikradeeda aan waayana way tiri isagaa bikradeeda ku waayay.
Tee haa, habar yar, soo iyadaaba ninkanaba ku bilaabay inanta yar soo kuu sheegtay iyadoo yar.
Hooyaday markii saddexaad oo ciddii aa aaday igamaysa soo daba tegin, igamaysa soo raadin, way halkiiba iiga hartay, halkiiba iiga hartay. Ani halkii baa joogi jiray, meesha baa iskaga qalbi jabnaan jiray. Waa ku kaas cid way cacaayaan oo markaa wax yar sameeya waxaa la dhahaa, "Hooyada oo ku dilayso aa kaa soo wadna."
Waay.
Diyaarkiisa qof kasta oo guriga jooga sas way dhahaa.
Haye.
"Hooyada oo ku dilayso soomaa kasoo cararin?" Haa, waa waxyaaba dil iiga dhigaaba. Markaas liima dilo, laakiin tiibaa dil iiga dhigaa.
Sax.
Marka abaayooy, aniga cidanadii baa iska tegay, taas baa ul iiga dhigi jiray. Aabahey baa imaaday. Dee markii dambe aabahey baa Kenya iisoo wada.
Ninkan ma taqaanaa?
Haa.
Yaa waay?
Waa ninkii isaga ahaa.
Isage?
Ninkas i faraxumeeye anigoo 10 jir ah weeye. Oo Hooyadayna qabay.
Okay, ku soco. Suldaan madwadka marka ku soco. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Xaggee buu joogaa hadda?
Hadda wuxuu joogaa gobolka Baardheere.
Gobolka Baardheeruu joogaa. Magaciisoo dhammaystiran sheeg.
Bishaar Uul Gabaabe Salaad baa la dhahaa. Waa nin Talxa ah oo ree Maxamed.
Bishaar. Bishaar Uul Gabaabe.
Haa.
Hooyada hadda meed adiga?
Hooyaday waa joogtaa, meeshay joogtaa. Dee ninkii hadda dhow bay kala tageen. Inta arrintan aniga u sheegaa ku yidhi ninka.
Ninka caruur ma u haysaa hooyo?
Aa, toddoba ciyaal bay u haysaa.
Meeqa jir baa ugu weyn?
16 jir.
Gabadha 16 jirka ah ee nambarkeeda ma haysaa?
Gabar waa wiil.
Wiilka 16 jirka nambarkiisa ma haysaa?
Haa.
Ma qof ma u diri kartaa? Ma haddii isagu dee lala hadlo, so islama joogaan odaga?
Haa.
Sil hooyadeedna misla joogan ilaa hadda hooyadeed iyo ninka?
Haa.
Maya, hadda way kala tageen, isbuucan bay kala tageen.
Islaanta lambarkeedana waan rabnaa.
Isbuucii hore.
De gabadha ma aduu nambarkooda ka qaad, wax walba adiga kuusoo dirtayba.
Okay, aniga lambar isugda, aniga iyo agdhig lambarada ay soo dirtee.
Aya. Okay, maaha WhatsAppka inaa isku WhatsAppka isku dira, WhatsAppka maaha.
Oo silow nimanka Soomaalida waxaas way sameeyeen iska
Islaanta way la raagtay.
Qurbey.
Wixii ragaa khayr ku jira, Suldaan.
Aye.
Yaa Maraykan dhexdeeday ka dhacday, Maraykan dhexdeeda.
Waa runta, abwaanada way jiraa walaalo, meel kastoo tagto way ka jirtaa, waa runta.
Haddana adeerkeeda aabbaheed la dhashay ka warne.
Adeerka abid la dhashay.
Way dhacday.
Sickness, laakiin waa qof buka moogtay qofka waxaa samaynaya.
Waa xanuun. Waa xanuun.
Waa sick weeye.
Adeerkeed aabeed la dhashay maaha, waa adeerkeed hooyadeed qabatay.
Child molesting sickness weeye, waa cudur.
Kanba waa adeerkeed baan ku yidhi, aabbaheed la dhashay oo hooyadeed qabay oo Maraykan jooga ayaa ku sameeyey gabar agoona oo walaalkii ka dhintay. Maxaa oo samee raggii bahalay noqdeene. Ta labaad waa meel Waa xanuunsanaya.
Waa qof xanuunsanaya walaalo. Isagana waa sick, waa sickness waxaas.
In la baaro waaye, dad badanoo waxaa jira
In xitaa bulshada lagu soo daayo maaha moogta, in la xidho weeyo. Dhibta jirta waddankeena waxa weeye dad boliisi ku sameeya ma jiraan hay-adihii loogu talagalay waxaa ilaalin lahaa Soomaaliya moogta. Marka war waxaan aaminsanay waddankeenu ku badan yahay waan aaminsanay.
Aamusaaba lagu dhahaa, aamus, ha sheegin, hana ceebaynin, haa, hana ceebaynin. Maxaa ceeba? Qofkan waa xanuunsan yahe, haddii hadda laga qaban ilmihiisu hadhowna ku samaynaa waxaas.
Waciyaadu billaah. Masiibooyinkaasoo kale markaad aragto, xasbi Allah wa nicma alwakiil baa la idhahdaa. Ilaahu indha xumahana tus.